Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay xarunta Golaha Aqalka Sare kulankii 11aad ee kala fadhigii lixaad, iyadoo uu shir guddoonka kulanku uu ahaa guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare, Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ajendayaasha kulanka ayaa kala ahaa akhrintii koowaad ee hindis sharciyeedka wax ka beddelka xeerka iibka qandaraasyada qaranka. Hindis sharciyeedkani oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Maaliyadda ayaa waxaa akhrintii koowaad marsiiyey wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Ka u horeeya waxaa weeye sharciga iibka qaranka oo documentkiisii laydiin qaybiyey. Iibka qaranka mar hore ayaa la diyaariyey. Haddaan nuxurkiisa idiin sheego, waana la saxeexo madaxweynihii hore Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh baa saxeexay 2016-kii. Markii la damcay in la dhaqangeliyo ayaa waxaa kasoo baxay goldaloolooyin baa kasoo baxay iyo qodobo la damcay shaqayn kari waaye baa kasoo baxay. Sidaa daraaddeed waxa ay taladu noqotay in dib loogu noqdo. Dib baa loogu noqday, waxyaala laga bedelay, waxaana runtii lala simay shuruucda casriga adduunka ayaa lala simay sharciga iibka qaranka. Sharcigani wuxuu jideynayaa waxa weeye habka iibka qaranka loo maro inay tahay hab daah furan oo la xisaabin karo, dib loogu noqon karo, la xisaabin karo, hab furan oo la jaan qaadaya shuruucda adduunka ayuu runtii noqday. Waxaa gacan weyn naga siiyey adduunyada dadka waxaa u heelan oo Bangiga Adduun ka mid yahay, FGC da qolada la yidhahda nala shaqeysa ka mid tahay, IMF-ka laftooda ay ka mid yihiin. Maadaama inaga xooggeenna arrimahaasi uu yar yahay, capacity building waxaan ka helay markaa qolooyinkaasan ka helay. Technically markii la wadayna cid walba waa laga soo qaybgeliyey. Technically markii la waday waa laga soo qaybgeliyey. Sidaa daraaddeed ba markaasuu noqodkii dambe loo dhammaystiray, golaha shacabka loo geeyey, golaha shacabkuna iminka ay soo gudbiyeen. Sidaa daraaddeed idinka ayaan idin soo bandhigaynaa qodobo yaroo kooban weeye. Sharciga laydin qaybiyey, guddoomiye, wuxuu tusayaa qodobku wuxuu ahaa iyo waxaa lagu bedelay, wuxuu ahaa iyo waxaa lagu bedelay. Marka taas tablekaasi ayaa si fiican u qeexaya. Waxaan filaynaa insha Allah inaad guddidu ay ka shaqayn doonto, annaguna waa la shaqaynaynaa. Ilaahay idinkiina si deg dega ayaad u samayn doontaan sidii kuwii horeba laydinka bartay. Waxaan doonaya inaan tilmaamo sharcigani. Of course waxaa loo sameynayaa waa dad dowladdeenu in hana qaado iyo dadkeenu in hana qaado oo aan adduunka la falgallo oo international organizationska ama hay'adaha adduunyada ka imanaya doonaya maalgelis inay nagu sameeyaan, maalgashi nagu sameeyaan, in ay garan karaan sidaa wuxuu iibka qaranka aanu maamulo ay garan karaan. Marka basically waxaan u sameynaa waa dalkeenaanu sameynaynaa, iyada oo markaa importancekeeda la hirgelinayo ama la xusayo ayaa beesha caalamkuna ay nagu tidhi arrintani waa muhiim weeye, geedi socodka deyn cafiskana muhiim bay u tahay. Marka one waa arrin waddankeenu u baahan yahay, waddan waliba u baahan yahay doonaya inuu hore u maro. Talabaadna waxa weeyaan iyaguna way xuseen, IMF-ta iyo World Bankuba labaduba waxay yidhaahdeen waxa weeye arrin laydinka baahanyana samaysaan si arrinta deyn cafiska aad uga gudubtaan.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ku wareejiyey hindis sharciyeedka Guddiga Dhaqaalaha, Maaliyadda, Dalxiiska Aqalka Sare iyo ugu qaateen si ay ugu gutaan waajibaadkooda hindis sharciyeedka. Cabdiraxmaan Siciid Xasan Talante, Galmudug TV.